Loolanka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markan waxa uu u muuqdaa inuu u weecday gobolka Gedo, kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaadatay laba guuldarro oo waaweyn oo ay kala kulantay dhanka Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuldaraysatay xayiraad ay ku soo rogtay Axmed Madoobe, taasi oo ahayd inuusan ka bixi karin deegaanada Jubbaland, balse xayiraadaasi ayaa burtay kadib markii Axmed Madoobe uu u safray magaalada Nairobi, kadibna uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ku guuldaraysatay awood ciidan oo ay rabtay inay Axmed Madoobe gacanta ugu soo dhigto, waxaana fashilmay howlgal ay ka bilowday deegaanka Raskamboni ee Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu la soo degay, islamar ahaantaana uu gacanta ku dhigay gaadiid ciidan oo fara badan, qaarkoodna uu geeyey gobolka Gedo. Waxaana tani ay muujinaysaa in markaan loolankii u dhexeeyey labada dhinac uu u weecanayo gobolka Gedo. Sidoo kale maanta magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa la wareegay ciidamada daraawiishta Jubbaland oo ka amar qaatay Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale xaruntii degmadaasi baneeyey ciidamadii ka amar qaadanayay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo Jubbaland ay ku doonayso inay dib ula wareegto. Dhowaan wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray gobolka Gedo, waxa uuna halkaasi ku sugnaa muddo ku dhow bil, asaga oo kulamo kala duwan la qaatay maamulada degmooyinka Garbahaarey, Beled Xaawo iyo sidoo kale Baardheere. Waxa uuna kala hadlay in amniga degmooyinkaasi aada loo adkeeyo. Sidoo kalena waxa uu halkaasi muddadii uu ku sugnaa uu ka waday abaabullo kala duwan oo uu doonayey in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku salbalaarsato gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Jubbaland dhankeeda ay waday muddooyinkii ugu dambeeyey abaabul ay ku doonayso in ay gacanta ugu dhigto degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo oo aysan awoodda badan ku lahayn. Waxaa xusid mudan in inta badan degmooyinka gobolka Gedo ay ku sugan yihiin ciidamo iyo mas-uuliyiin ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la isweydiinayaa maalmaha soo socda waxaa dhici kara, maadaama degmada Baardheere ee gobolka Gedo maanta uu ka dhacay isbeddel lama filaan ah oo ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi oo aysan aqoonsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya, Axmed Madoobe. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Jubbaland ay ku doonayso in ay kula wareegto degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay awood ugu lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya. Halkaasina waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo si toosa uga amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan waxa uu dib ugu laabtay deegaanada Jubbaland kadib muddooyin uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana loo arkaa markan inuu bilaabanayo loolan adag oo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ku dhex maraya gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa ka mid ah gobolada Jubbaland ee aadka ay isugu hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu ku guulaystay in uu si awood ah gacanta ugu dhigo deegaano badan oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ka mid ah magaalada Raaskamboni ee Jubbaland oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidamo tiro badan ay ka qaaday magaalada Muqdisho, halkaasina ay geysay kadib uu fashil kusoo dhammaaday howlgalkii ay doonaysay in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya Axmed Madoobe gacanta ugu soo dhigto. Waxaana suuro gashay in Axmed Madoobe iyo ciidankiisa halkaasi ay la wareegaan. Intaasi wixii ka dambeeyana dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka aamusneed deegaanada Jubbaland dhacdooyinka ka dhacaya, iyada oo la isweydiinayo maalmaha soo socdo xaaladdu sida ay noqon karto, mar haddii Jubbaland ay hadda isku dayayso in ay la wareegto oo ay awood ku gasho qaar ka mid a deegaanada gobolka Gedo, sida Baardheere oo ay maanta la wareegeen ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe. Haddaba maxaa dhici kara maalmaha soo socda? Sidoo kale ma u muuqataa in dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii ay laba arrin ku guuldaraysatay, labadaasi arrin oo kale ah xayiraaddii ay saartay Axmed Madoobe iyo sidoo kale arrinta la xiriirta dagaalkii Raaskambooni oo ay rabtay in ay Axmed Madoobe gacanta kusoo dhigto, sidoo kale gobolka Gedo dowladda dhexe ee Soomaaliya ma difaaca kartaa oo Axmed Madoobe ma ka difaaci kartaa? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya maxay ka damacsan tahay arrimaha Jubbaland, maadaama bilihii lasoo dhaafay aysan si aad ah arrimaha Jubbaland uga hadal.